Nafteena laga bilaabo hees ka jiro barnaamijkan, qofkii aan Ilaahay dartiis uga cabsan horteena weji oo wuxuu ka helaa. Annagana haddaan dhibaato ka shaqeyno ama aan cadaalad darra ka shaqeyno, macal guddiga hortiina sharaan ka qaadayna.
Colaaddu waa cadow, waxa ay gowracataa barbaarta, waxa ay saamaysaa waayeelka, dumarka iyo carruurta, umana roona deegaanka. Shabeellaha Dhexe, gobol barwaaqo ah, iskuna helay kheyraad ka buuxa bad, webi iyo berri, laakiin ay ragaadiyeen colaado sokeeye iyo aanooyin qabiil. Si colaad looga baaqsado loona helo nabad waarta, reeruhuna ku wada noolaadaan, halkan waxaa saldhig ka dhigtay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, Ugaas Maxamuud Cali Ugaas Cabdulle, Imaam Daahir Imaam Maxamuud Imaam Cumar iyo qaar ka mida odayaasha Soomaaliyeed oo ka dhiidhiyey colaadaha ragaadiyey dadka ku nool gobolkan barwaaqada ah ee uu asal ahaan madaxweyne Shariif Sheekh Axmed uu kasoo jeedo. Halkan oo ah Burka Dirimeed oo u dhexaysa halkii ay ku dagaalameen beelaha walaalaha ah ee deegaanada hoostaga Raagaceelle iyo degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaa si rasmiya usoo degay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, imaamka iyo ugaaska beesha Mudulood iyo odayaasha dhaqanka ee ku jira dadaalada nabadda ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waa la yaab iyo lama filaan in madaxweyne Soomaaliyeed uu ka tago maqaamkii iyo maamuuskii uu ku dhex lahaa magaalada Muqdisho, islamarkaana uu u bareero dhul cidlo ah oo aan mudnaantiisa ahayn. Waa hawd aan lahayn biyo iyo baad, reeraha ugu dhow halkanna waxa ay u jiraan masaafo dhan 10 kilomitir. Muddo bil ah ayay nabad raadin u joogaan dhulkan kaynta ah oo koronto aan lahayn. Biyaha halkan laga isticmaalo waxaa lagu keenaa booyado, isgaarsiintuna waa mid culus. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed iyo odayaasha dhaqanka muddada ay joogaan Burka Dirin waxa ay ku guuleysteen xalka gaarista dagaallo iyo dilal ka dhacay Shabeellaha Dhexe, iyadoo qaar kalena weli loo fadhiyo. Markan xeerbeegtida uu madaxweynuhu qayb ka yahay waxa ay go'aaminayaan sidii xal looga gaari lahaa colaadaha soo noqnoqday, loogana baaqsan lahaa kuwo kale oo dhici kara. Madaxweynihii toddobaad ee hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa sheegay in cawaaqibkeedu uu soo degdego colaadaha sokeeye ee dhex mara dadka walaalaha ah.
Annaga waxaan u baahannahay islaax bayna annaas, islaax bayna annaas aan u baahannahay. Colaaduna markay qaraabo gasho, markay ahal gasho, waa xunta, cuquubadeedu waa khatar, sooma daahdo, waa soo degdegtaa. Marka waxaan rabnaa dadkeena inaan ka fogeyno colaad sokeeye. Soomaaliya o dhanaa sokeeye ah, muslima o dhanaa sokeeye ah, laakiin dadkan 10 oday kaaga soo dhacayaan, dadkii garabkaa filaayay waay, dadka kushinsahaya waay, inay maalin walba kaa maataan arrin saxa ma aha. Marka waxaa la rabaa dhaqan cusub inaan la nimaadno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ina Allaha laa yugayiru maa biqawmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Ilaahay qoom xaaladooda ma bedelo xataa yugayiruu maa bianfusihim, ilaa ayagoo xaaladooda ay ka bedelaan. Colaadaan ku jirnaa, haddaana anaga bedelin isma bedelayso. Nabadaan haysanaa, nabaddaas haddaan anaga ku ciyaarin nagama xumaanayso. Marka waxaan rabnaa xaalkeena inaan bedelno, u bedelno wanaag. Aanu gudba marka hawshan. Waxaa la rabaa labada beeloo walaalaha ah hawshooda inay dhameeyaan, wanaag ku dhameeyaan. Maxaan ku idhaahdaa, weliba waxaan rabnaa si toosa iyagoo inay wada hadlaan. Guddiga waa kanaa, diyaar uu idin yahay. Xilligii ay wax idinku adkaadaan insha Allahu idinkuma adkaanayaan, igaa idin joogaan. Hadday ku cuslaato annagana waa diyaarana, waa joognaa.
Biyo Cadde waxa ay qayb ka tahay meelaha ay kasoo yeereen dhiilada colaadeed kadib markii ay isku dhaceen maleeshiya beeleed hubaysan, laakiin tegitaankii Sheekh Shariif kadib waxaa la isla qaatay nabad iyo iscafisa.
Waa dukaysiin, waa soomaysiin, zakaa la baxaysiin, khayraa sameeyhaysiin. Haddana haddii wax dhacaan waxaa leeyahay naaraa lagu galaa. Waa idin sheegna maanta, Ilahay hortiisana la weydiimaa. Waryaada dhiigga muslim oo dhiigga walaalaha laga leexdo, qofki qof dila ha la soo qabto, tiirka ha la geeyo, asagana dembi dhaafay u tahay, dadkana caaqibay u tahay. Xukunka Ilaahay la fulayna waa tahay. Walakum fi lqisaasi xayaatun yaa ulil albaab. Ilaahay dadka uu la hadlaayo kuwa caqligala waay. Qof aan caqli lahayn Ilahay lama hadlaayo, munaasabkiisana ma aha. Dadka caqliga lahaay oo warkaan loo jeediyay aan naqanno, qofka qof dila saad ugu ballanteen u fuliya. Arrinta labaad waxa waaye, waa la isu yimiday, waa la ballamay, waa la heshiiyey, heshiiskiyaa loo soo bannaan baxay, madaxaa u timiday, waa lagu shirbay, waraa lays yidhi. Haddana berri hadday dhacaan garar baa la kala yidhi. War fiican ma naqehe? Naqa mayso.
Reer Biyo Cadde waa ammaanan tihiin, waa ammaanan tihiin. Waxaad ku ammaanan tihiin nabadda, waa ku ammaanan tihiin. Waxaad ku ammaanan tihiin inaad markii dhibdhaca aad isxalliseen. Hal shay aa idin dhiman, ka rumeeya.
Sheekh Cabdiqaadir Sheekh Maxamed Sheekh Somow oo ka mid a culimmada Soomaaliyeed ayaanu wax ka weydiinay Islaamka iyo doorka ay colaadda sokeeye kaga jirto.
Welidaa nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Wallaahi laa yu'min, wallaahi laa yu'min, wallaahi laa yu'min." Saddex joor ah waxaa dhaaranaya saydu alawaliina walaakhiriin. Maxaa u dhaaranaa? Ilaah baan ku dhaartay, Allah rasuul ma rumayn. Ilaah baan ku dhaartay, Allah rasuul ma rumayn. Ilaah baan ku dhaartay, Allah rasuul ma rumayn. Mugaasa asxaabtu waxay tidhi: ciddaa adoo rasuulka Ilaahay ah ee warkaagu uu run yahay ee haddana aad dhaar ku sii akiday, iimaan la'aana adugu dhaaratay, waa hoog qofkaas, axadkaas waa hooga, waana khasaarayaa waaye. Muxuu dhaha nabiga alayh salatu wasalaam? "Man laa ya'manu jaaruhu bawaa'iqah." Waa ruuxii deriskiisu shartiisa oonan ka aamin haynin oo isleeyahay haddaad haddii ilmuhu baxaan amuu kaa dilaa, haddaad guriga ka tagta amuu kaa xada, haddii aad jidka marta amuu kaa gooya. Walaalayaal, xuquuqda saasoo dirisna waa naga dhexaysaa. Waxaan rabaa toobaa noo furan, toobo aa noo furan, weli waa noolnahay. Wixii dhaca waa dhaceen. Inaa Ilaahay u soo noqonno oo cadaabkaas iyo goodiga ka soo noqonno.
Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed weli waxa uu ku sugan yahay Burka Dirin, isagoo ku hoyanaya teendho looga dhisay halkaas, waxaana uu ku howlan yahay sidii loo dhammaystiri lahaa dadaalada nabadda ee uu ka wado gobolka Shabeellaha Dhexe. Nabaddu waa nolol, noloshuna waa macaan, waana dhaqan la barto laguna barbaariyo bulshada. Ubadkii ku barbaarana waxa uu ku koraa isagoo nabadda qadariya, jecel, u hanweyn una hiiliya. Abukar Dayax, warbaahinta Dalsan,